Jenaraal Odowaa oo jeebkiisa ka bixiyey sahayda ciidanka, sababta oo la ogaado iyo siyaasiyiin cunay saadkii ciidanka loogu talagalay. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiima oo aanu ka helnay saraakiisha ciidanka qalabka sida. Maxay tahay sababta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ugu dheeriday inuu jeebkiisa ka bixiyo sahayda dagaalka ciidanka qalabka sida, gaar ahaan shidaalka iyo raashinka ciidanka, oo bishan aanay ciidanku helin lacagtii loogu talagalay inay ku gataan shidaal iyo sidoo kale sahayda ay dagaala ku gelayaan? Sheegriya warbixintan oo ka faafiya dunida meelba ku tuur muuqaalka qeybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ka bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sida ay nala wadaageen qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bishan waxa uu ku qasbanaaday in jeebkiisa uu ka gado sahayda ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kuwa dagaalka ka wada gobolka Hiiraan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in bishan aysan usoo dhicin lacagtii ciidanka ay sahayda ku gadan lahaayeen, haddii ay noqon lahayd saadka raashinka, sahayda shidaalka iyo sidoo kale rasaasta intaba, iyadoo siyaasiyiin si gaar loogu xiray qandaraaskaasi lacagtaas ay bishan cuneen. Waxa uu sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu xiriir la sameeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, laakiin uu ka waayay wax jawaaba. Taliyaha ayaa ciidamada qalabka sida u sheegay inay isku tashadaan, islamarkaana bishan uu isagu jeebkiisa ka bixinayo lacagta. Bishan wixii ka dambeeyana ay ciidamada Soomaaliyeed diyaar u noqdaan siday iyagu xuquuqdooda u ilaashan lahaayeen, maadaama aysan jirin cid xuquuqdooda ka fikirayda. Taliyaha ayaa ku dheeraday inuu qaato go-aankaasi deg dega ah ee uu sida tooska uga hortegayo in ciidanka qalabka sida xuquuq la-aani ku dhacdo. Xaaladaha guud ee la xiriira in ciidanka Soomaaliyeed ay markaasi dareemaan inaysan lahayn xuquuq ay shacabka Soomaaliyeed ku ogyihiin ayuu sheegay taliyuhu inay tahay fadeexa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso, islamarkaana haddii arrintani sii socoto dhowaan ciidamada qalabka sida ay qaadi doonaan tallaabo ay kaga jawaabayaan. Ciidanka ayaa laga baqayaa in ay qaadaan tallaabo afgembi ah oo ay kula wareegayaan guud ahaan dalka haddii ay sii socoto dhibaatadan ay ku hayaan kooxda siyaasiyiinta ee Xasan Sheekh Maxamuud garabka ka helaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaar ka mid a siyaasiyiin ay ehele iyo saaxiibo dhow yihiin intaba uu u xiray sahaydii ciidanka qalabka sida, islamarkaana uu qaaday tallaabadan oo noqotay mid fajacso ku noqotay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida. Warar kala duwan oo aanu ka helayno sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u maareyday sahaydii ciidanka ee bishan iyo saadka raashinka ayaa ah mid aada loola yaabo, iyadoo ciidamada qalabka sida bishan lacagihii loogu talagalay inay raashinka iyo sidoo kale hubka saanada ciidanka sida rasaasta ku iibsadaan aan markaasi la siinin. Sidoo kale taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in bishan aysan soo gaarin sahaydii ciidanka ee loogu talagalay inay ku iibsadaan dharka iyo dariiska. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in lacag cadadeedu ay gaarayso 500,000 oo dollar uu jeebkiisa ka bixiyey si uu u daboolo baahida ciidanka, maadaama xaalad dagaal lagu jiro oo aysan xilligan ahayn waqti markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lagula xisaabtami karo. Wuxuuna sheegay in wasiirka wasaaradda maaliyadda uu ku tuhmay in arrintan uu isagu qeyb ka yahay oo uu kasoo jawaabi waayey teleefoonkii uu u diray arrintaasi, oo uu sheegay in ay ku qasabtay inuu qaado tallaabadaasi maadaama ayuusan jirin waqti hadda la sugayo oo ka aadan in ay wax ka bedelaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaali dhibaatada ay ku wadaan, isagoo sheegay inay u diyaargaroobaan ciidamadu inay xaalada dalka wax ka bedelaan. Shagariya xogaan qaybta falan weliba dagartidii tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.